La daaqinba ee habeenkii mirta. Kuwa iyagii miroodka ahaa ayaan ka midka ahaa waa kuwii ururadii beri hore wixii loo sameeyey xitay dhaceen. 6 biloodoo temporary ay haysteen, wixiina waa dhaceen. Markaasaa maanta o dhan waxaa laisugu kaa qasayaa waxaadan ka sheekayn karayn, dadka caqligooda lacaayaya. Markaasaa waxaa lagu wareegayaa waxaan meesha jirinba. Marka waxaan arkay shacabkiyo ina bixiyo Muusowna leh waa sax, ninkani madaxweyne maaha. Qofka ugu yeedho mudane madaxweyne waa qof la shaqaynaya oo waxaa laga soo diray Hotel Guuleed. Ogaada, ninkani waa expire, ninkaa yuhuudkaaba u kordhiyey. Waxa laale wuxuu meesha ku fadhiyaa waa baadil wey, baadil weeyaan. Dhallinyaradii Garxajisna waa kacsan tahay. Waxaan leeyahay, waad aragtaane nimanyow, meesha heeryadan gumaysiga iska qaada. Waa la wareegaya iminka baarlamaankii u tegey baa layidhi ku yaraa guddidii doorashooyinka. Bal maxay ka dooneen? Ma hooyadood baa ku bugta? Bal iyagiibaa ka madax bannaanoo doorashadaasaanu qabanaynaa, ha loo diyaar garoob. Maxay afkooda ay uga mermeerinayaan? Miyaanay ahayn fidmo kale oo wareegaysa? Fidmo marba fidmaa marba waxaa leeyahay tan laynagu fahan yahay, fidmo kale keena. Iminka fidmo kalea la wadaa, waa commissionka ayaa fidmo ah. Waa fidmo, been idiin sheegi maayo, waa fidmo laba fidmadii ugu xumayd weeye. Wixii ummaddana saasay gacanta ugu hayaan. Way og yihiin inaan urura jirin oo wax lagu doorta lahayn. Waxaan ay u sheegi leeyihiin lee kaale korano waa balkaale labadiina murmursanina yaaca. Way og yihiin di ee waxbaa la kala saxeexanaya koranka. Waxaan uu baylahsaday inaan laga daba tegin buu doonaya. Hadday imikaba u saxeexaan nimanka murmurxsanin, wixii meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maahay ogow. Ninkaa laga hadhi maayo, hantiyuu naga haystaa, anagu waanu la dagaalamaynaa isagii aabihiiba. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waan halkan uga sheegaya, 3 casho ka hor, 3 casho ka hor Muuse koranku wuxuu u yeedhay isagoo taani wata ayaa wuxuu yidhi dagaalkan waa laynagaga adkaaday. Wuxuu u yeedhay mujrimkaahin kii Dhulbaanta argagixisada ku sheegayey iyo Salemaan Yuhuudkii lahaa dalka difaacda. Hadday dhegaysta, Habar Jecle iyo Dhulbahanta halkan kala hadlayaa, weliba waxaan la hadlayaa beesha Habar Jeclo in iyaga dagaalka gacanta loo gelinayaan idiin sheegaya saaka. Allaahuma ballaqtu. Wuxuu yidhi dhaqaale ma jiro, waa layna dilay, layna laah, dabadeeto igala wareega, nagala wareega bay idhahdeen, nagala wareega mujrim iyo yuhuudo. May hadal, laakiinse miidiyahay la soo galeen. Midda kale, kii Faysal Cabdi Bootaan ee falliiryadu ku dhaceen ee laga soo guray oo malaa geeridiisi wato ayaa Burco niman Barre Cabdilli beriis ugu kariyeen, beriis baa loogu kariyey. Hadda se eeg siday isugu tegaysaan idiin sheegaya, fidmada Habar Jeclaan idiin sheegaya saaka. Faysal Cabdi Bootaan malaa waa kadabkii ugu dambeeyeyba Solomadow baa soo siisay. Solomadow yaa kadabkii ugu dambeeyey uu ka soo cuna. Waa cayn baxaysaa yimaadee daa cayn baxaysaa weeye. Marka maxaa idiin cadalkaa? Ina Kaahin wuxuu yidhi argagixisaa joogta. Salemaan Yuhuudna wuxuu yidhi dalkiina difaacda. Yaa la difaacdaa? Ma Dhulbahanta dhulkiisiibaa dal inoo noqday? Yuhuudow, yuhuudow, ma Dhulbahante dalkiisi, dadkiisii iyo dalkiisii yaa kuu noqday dal? Edab darrada iyo aflagaadada iyo ediyadda iyo dagaal oogga shaqa ilahay. Haddaad Solomada doonaysa inaad dabka ku gurto, go ahead. Horeba adigii ugu guray, hore waa adigii ugu guray. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaa Dhulbaanto, dagaalkii wuxuu isu bedelay dagaal Habar Jeclaa. Sida ay ku socoto sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii. Waayahay, beel yaroo jilib yaroo Solomada waa Bokor Cabdilla haa hadlay si qiimo leh oo karaf iyo sharaf iyo karaamo leh bay u hadleen, waana siday tahay.
Caqligii Habar Jeclo solomadoodaa yar bay ku hadheen Abubakar Cabdilli. Waxay yidhahdeen midnimada waxaanu ka bilaabaynaa jilibkayagan yar oo waan isturxaan saarro wixiina dhex yaallay yaanu soo qaadan, saasaanu dabeeta jarjarada ku soconaynaa. Yaa ma garanaysaa? Intii aan arkayey ee aan miidiyaha fadhiyey, reerkii ugu caqliga badnaa jilibkaa yaree Abubakar Cabdiluu noqdo. Siday u hadleen oo ay ka hadleen tii iyaga dhex taallay ay xalliyeen, dabeete solomadooda fogna ay u tegayaan oo ay leeyihiin waryaalaheen ay xallin karayaan de Habar Jeclada guud sidaasay ku socon karayaan. Waayo markaad guri dhisaysa seeska waxaa laga bilaabaa gunta, laakiinse haddaad taa jingadaan dhisayaa iyadaan sees iyo waxba toona ool miyaanay waaliyahayn? Sidaasay u hadleen. Aad beeshaa yaree Solomadow ee Abubakar Cabdille aad baa u mahadsantihiin, hadalkiina idinkama lumin, waana ducaysateen. Solomadowdiina isugu yeedha, kuwii solomadowda kale isugu yeedha. Ma garanaysaa? Bal waxa markay bariiska siinayeen Faysal Cabdi Bootaan baa nin sareeyo kadabkiisii soo dhammaaday, kadabkaagii wuu dhammaaday inankaaga yare Buraale Maxamed.
Halkan fadhida ee Solomadow waa hormoodka qarankeena.
Hormoodka qaranka.
Haddii halkaa joogina Hoos inoo ka dhexda.
Darajadii doolaal buu sitaa.
Ilaahay ha idin barakeeyo. Qarankana diyaar baa u tihiin, isku dubaridka iyo howlaha kalena diyaar baa u tihiin oo waanu ku arkayna.
Maarta.
Ilaahay ha idin sharaf.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo life ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala tan lagu waari maayo, Ilaahay maalmo inuu noo kaa daayo ayaanu oo qaranka kuu daayo ayaanu rabulcaalamiinka ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Nin kastoo lagu dhaato oo lagu faano wuxuu u baahan yahay bogaadin iyo isgarabtaag ayuu isaguna u baahan yahay. Inagu isaga la'aantii waxba noqon mayno. At the same time isaguna inagu haddaynaan kaabin waxba ma ahaanayo isaga.
Waad maqlaysaa, intaasi nagaga filan. Beesha Solomadow baan la hadlaya haddaba. Inankaa yarayna Cabdi Bootaan darajadii doolaal buu sitaa, damiir baydaan lahayn, waxaa loo isticmaalayaa waa doolaal. Solomadowna waad sheeganaysa, waa ninkii ku xoreeyey doolaal. Doolaal Ilaahay ka sokow waa ninkii idin xoreeyey. Ninkaagiioo nin lagu karbaashayo ayaad leedihiin Ilaahay ha noo kaa daayo, Ilaahay hase xanuun baa qabtaane. Solomadowey, haddaad la heshiin weydaan Dhulbaante, wallaahi baydaan shaahay soo ha idinmaan marin, wallaahi shaahidi ka dheer korii baa afuufi doontaa. Waan isla ognahay innagu waynu sognahay. Inankaa yeeree Faysal Cabdi Bootaanna waa iska tegaya, wuu iska tegaya, ama wuu xumbayn sidii tayr khasaara, ama adeer wuu iska tegay. Ha cuneen inamadiinna yaryar cuna, wax laale waxay ku dhimanayaan iyo dalay u dhimanayaan. Waxaynu ahayn qabiille isu yimi, qabiilo isu yimi baynu ahayn. Wixii la wada lahaana way ambatay, waanay luntay. Marka waxaan idin leeyahay idinka idin taalla, idinka idin taalla maanta oo aad aragtaan oo doolaal halkaa miranayo, inaad maanta ila soo orodaan inan yaroo ninkii baasto Gabiilay buu farshada ku cabaya. Janankii ciidamada lahaa waanu xaraga dagaalamayn meeyi yaa la isticmaalaya? Haye, yaa la isticmaalaya? Miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib miyaan ahayn? Markaa waxaan idin leeyahay niman yahow, haddii aydan ka badbaadin oo aydan iska qaban munaafaqadan degaankiina lagu wado, Habar Jecloy waynu aragnaa. Habar Awal shaqo kuma laha. Haba eeg, Faysal Cabdi Bootaan waa Habar Jeclo. Ninka argagixisada ku sheegaya weyna Kaahina waa Habar Jeclo. Ninka lahaa dalkiina difaaca waa Yuhuud, waa Habar Jeclo. Waxaanoo qurunoo qashaabeero waa idinka. Haye, waana deriskiinni. Maxaa Habar Awal dhakada looga saaraya waxaanay qabin? Kuwa xaabada noqonaya waa idinka. Yaynaan Ilaahayna beenu sheegin, biniaadamna beenu sheegin. Faliidhiyaa laga soo guree wuu googo'ayaa iminka Faysal Cabdi Bootaan. Ila eega maalintuisa soo taagay ulahaa qaranka qaranka waa aniga u qabtay, tiisii baanay noqon oo tii la qaaday markiiba, laakiinse tan ka soo noqon maayo, ma soo noqonaya. Anigay weydiiye, ku qorta meel, ku qorta.
Meel ku qorta, ma soo noqonaya Faysal Cabdi Bootaan. Aniga weydiiye, ama Doolaal cawri ama hebel kale cawri, aday kuu taalla. Wallahi inaan soo noqonay soo aamaan marin, waayo dulmi buu ma soo noqonaya de, dulmi baa loo soo carbiyey. Bal ha dhowto aakhiro, maalinta la istaxaabee laysku tuura jahanaba buu, bal ha dhowto aakhiro yuhuud iyo mujrima kaaga yeedhe. Mujrimkaahinna waxaan leeyahay, mujrimkaahin adiga argagixisaa oo awowgaaba ah oo ayeeyadaaba ah oo meeshaad ka timi baa ah argagixiso. Runtaanu kuu sheegayna, deriska iyaganaad ku waddo, wallaahi yo bilaahi tallahi inaanay soconay, been kuu sheegi maayo. Adigaa argagixisaa, waxaanad ogaan doontaa in Garxajis gudaha kuugu soo gelayo. Ninka Suldaan Cune aad haysato ee naloo sheegay halka xaaskiisa ka hadlayey ee aad aragto ee adigu aad gacanta ku haysato, kuwuu dhalay iyo kuwa adeerka wahabaa kuu soo gelaya ama afduubaya kuwaaga barbadhaqsan. Waa la isgaranayaa, meel baynu ka wadanay, meel bay ka soo wada jeedaa. Kuwaaguna kuwaagaa la afduubayaa, ogow, kuwaagaa la afduubaya, ogow taa ku seexoo kusoo toos. Marka waxaan leeyahay, bal labada qaylo qaylo unbaa raacaysa. Waxaan inoo soo qabanayaa Abwaanad Kubraan soo qabanaya, bal waa waraysanayaa. Horta aan idin geliyo niman hadlay oo ka hadlay magaalada Hargeysa.
Ku soo caanamaado may dhicin. Iminkana waxaanu leenahay dagaalku xal maaha, wuxuu u baahan yahay xallin dagaalku. Madaxweynihii qarankana adiga ah, maanta dalkana adigaa lagu
Mar hadduu madaxweyne ba yidhi shaqadayda maaha, waayo waa kuwa la shaqeeya. Mar hadduu madaxweyne anigu qofkan yidhaahdo, ninkani nin madaxweyne qofkii ugu yeedhaa koran shaqa waxba iskuma nihin anugu, waayo expire meeshan nin expire saaray maaha madaxweyne, mana geeyo. Ninka ugu yeedhow aday ku taallaa, anigu shaqadayda maaha, shaqadayda maaha, shaqadayda maaha. Diyaaradina way dhacday, diyaarad la soo riday koonfur, malaa nimankii Hawiye dhaaranayaa soo riday. Yaa dhallinyaradana inoo saarayeesu.
Muuse Biixow, maanta haddii aad doorashadii madaxtooyada aad sida ugu dhaqsiyaa badan leh aad u qaban weydo sidaa.
Xaaladda dalka inta hadhay gacantaada ku jirta waana burburin.
Ninka gurigiisu quraarada yahow, shiidka jooji. Doorasho madaxtooye waxaan ahayn ka dhicmaysa deegaankayga, dalkana waxaa badbaado u ah.
Shir jaraa'id ay si wada jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haldoorka beelaha Garxajis ee gobolka Togdheer ayaa shaaciyay shir ballaaran oo ay isugu iman doonaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee beeshaasi. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen islamarkaana taageereen shirka ay maalinkii shalay ay ku dhawaaqeen dhalinyarada kala duwan ee beeshaasi ee ka hadlay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, dhalinyarada iyo aqoon-yahankani waxa ay ku baaqeen in dalka laga qabto doorasho madaxtooyo. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxaana yidhaaheen:
Shir saxaafadeedkan maanta wuxuu daaran yahay iclaankii la iclaamiyey saddexda gobol ee waaweyn ee Sool iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex ee shirka ballaaran ee beelweynta dhalinyarada Garxajis ka dhacayay. Si shirtaba Hargeysa looga iclaamiyey, Burcana waxaan maanta ka iclaaminaynaa in shirkaasi uu dhacayo maalmaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkaana waxa weeyaan laga soo saari doono wixii hore reerku uga soo saaray Burco. Qodob kale waxa weeyaan, gudoomiye maxkamadda sare waxaan leeyahay laa shukra cala waajib, waa waajibkaaga waad gudatay, waana ku mahad celin, waa mahadsan tahay. Muuse Biixow, maanta adiga harka ku jira, kuwa bacadka taagan waxay xirinayaan garan mayno. Haddii aad doorashadii madaxtooyada aad sida ugu dhaqsiyaa badan leh aad u qaban weydo, sidaa mahmaada aan sheegay ayuun baa laska baryaaci doonaan.
Halkan waxaa joogta dhallinyaradii Garxajis ee gobolka gobolada bari. Waxaan marka hore ayidayaa gobolka Maroodijeex baaqi ka soo baxay, sidoo kale gobolka Togdheer baaqa ka baxaya maanta iyo shir ay dhallinyarada gobolka Togdheer isugu iman doonto. Sidoo kale waxaa shir laga qaban doonaa gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo. Idinka iyo bambadu gacantiina ku jirtaa, ganjada ama gacantiina iskaga jari doontaa ama dalkaa ku badbaadin doontaa. Muuse waxaan leeyahay.
Sool baynu ogey oo socotay, Booromaynu ognahay. Waa arrintaa hadhi gacantaadiga ku jirtaaye. Muusow, yaa nabad lagaa barin adiga. Ninka kursiga wareegaya ku fadhiyaa waa adiga, ninka harka ku jiraa waa adiga, ninka isugu baxayaa waa adiga. Waxa weeye inta halkaa taagani, haddaan beenta ka reebo, malaa laba qof baa shaqeeya iyo wax ka yar. Maxay hayaanee dhowranayaan? Waa maxay nabadda adiga adigoo adigu harka ku jira laba tuubo oo midna malab tahay midna caana tahay shaqayaa, haddana lagaa baryaa?
Haddaan dhalinyarada Garxajis nahay, deegaamadeeda wax doorasho ururaa ka dhici doonaa ma jiro. Mid madaxtooye unbaa ka dhici doonta, insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, dadkani waxay ku kala badbaadayaan waxa weeye doorasho madaxtooyena noqoto. Dadka halkaa taagan ee beesha ahi dhagahoodu maqli maayaan ururo. Dadkani doorasho madaxtooye diyaar u yihiin.
Waa dhalinyaradii Garxajis Bari. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa inaan ayidno shirweynihii ay ku dhawaaqeen dhalinyarada Garxajis ee Maroodijeex. Waan ayidaynaa shirkaasina, insha Allahu dhowaan buu qabsoomayaa, waktigana dib baa laga soo sheegi doonaa. Talabadan doonayna ka hadla waxa weeye doorashadaas diyaarka ah ee uu sharcigeedu u diyaarka yahay ee xeerarkeedu u diyaarka yahay qabta. Ninka gurigiisu quraarada yahow, shiidka jooji. Waxaan doorashada aan ahayn doorashada madaxtooyada deegaankayga ka dhacaysa ma jirto.
Doorashada madaxtooyada doorasho aan ahayn waxay ka dhigan tahay Jarmal oo mari maayo, ummadda doorasho kale mari mayso. Haddii dalka nabadgelyo lama rabo, doorasho madaxtooye waxaan ahayn lama rabo. Masiirka Somalilandna maanta toddobada aynan ee komishankaaba ku xidhan fara kala bax madaxweyne, toddobada nina garsoorkaynu dooranay.
Komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacabku raalli ka ahayn. Somaliland maanta waxay baahan tahay in ay iska qabato rijiimka fashilmay ee doonaya Somaliland inuu ku celiyo halkii 94 laga keenay.
Maanta halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa shirka dhalinyarada beelaha Garxajis ee ka furmi doona magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Ceergaabo iyo deegaamada kale ee gobolka Somaliland oo dhan, oo Muuse usoo jeedinaya in maanta dalku doorasho madaxtooye u baahan yahay oo aanu meeraysi dambe u baahnayn.
Qolada ururadana waxaan leeyahay, waar idinkuna Muusunbaa hoos kaga jirtaane, nin keliyoo odhan kara Muuse Bixi waar xeerkii ururada horta inoo samey ma jiro, mucaaradkuunbaa loo sameeyey. Iyagana waxaa leeyahay, warba horta ninkanaa mar walba gurigiisa joogtaana madaxtooyada kusii socotaan, war horta xeerkii baa ka horreeya, xeer lagu galo doorashada ururada sameydhe.
Dhagtaa miyuu feergelayaa? Dee doorasho uradhagaaga geli waxaan kula marsiimaayo. Dhalinyartu yarku waxay u diyaarsan doorasho madaxtooyo. Waxaan taa haynaa socon mayso. Madaxweynaha waxaan leenahay, adiga maanta leer ku jiray harfadaye, dee hadan anagu bacadkaa soo maranaayo iyo dee haystaalin baan leenahay.
Doorasho madaxtooye waxaan ahayn ka dhicmaysa deegaankayga, dalkana waxaa badbaado.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaro. Waxaan idin leeyahay, looma baahna mikrofon, mikrofon aad qaadataan looma baahna. Waxay u baahan tahay ficil. Ninkana ficiluma idinka kaxayn karaa. Ninkani meeraalaysi ma daynayo. Nimankan commissionka ee guddidan doorashooyinka sheegaysaa, nimanka sow meel kusii qorta waa fidmo. Maanta baarlamaanka la joogaa nimanka, bal shaqadiisiiba wuu garanayaa. Maxaa baarlamaanka u geeyey? Ha loo diyaar garooba doorashadii madaxtooyada. Maxaa u yeedhan lahayd? Waa fidmo been ahayn. Caqliga xaggo la Ilaahay idinka geliyey. Markaa mikrofon socon maayo. Ceerigaabo iyo Burco, Togdheer iyo Berbere iyo Maroodijeexba inta ka shirtaan go'aan soo saarta oo ka dulbooda cumaamadahan iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada. Dhalinyaraba dee Lascanood ba xoraysatee. Markaa balan soo qabta abwaanadda, insha Allah bidmillaahi kariim, waxay hayso.
Halo, asalaamu calaykum Sultan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aaladii.
Ayna laga waran aaladii, adiga waa salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee sowmaad ahayn Waddani?
Haa, anigu wadani baan ahaa.
Maxaa markaa idin yaallay la wadarta guddidii doorashooyinku waxay way wareegaalaysanayaani? Maxaad u malaynaysaa?
Wallaahi ilaa horta maxkamadii waa soo celisay oo waa ku mahadsan tahay.
Waayi waayi.
Komishinka arrintan u taallo marka hore waddo khaldan bay la mareen, sidaynu wada ognahay.
Sax.
Ma fahantay?
Waayi.
Marka komishinku waxay ahayd inay soo saaraan iyagu go'aanka. Go'aankay ka warwareegayaanoo waxa weeye siduu Muuse jecel yahay waxa weeyaan in ururada lasoo hormariyo.
Waayi.
Ta ururada.
Waayi.
Labadii daraa lagu dooransi Marka isagu wuxuu isleeyahay haddii aad ta madaxtooyada soo hormariso oo lasoo hormariyo waa lagaa badinaya. Dee qofkuna marka uu tartamo waa in ama uu badiya ama waa in laga badiyaa. Inuu ka baqa ma ahayn tartanka, waktina uu soo qaatay iyadoo la jecel yahay, ma garanaysaa, oo la doortay oo dee shacabka Somaliland Muuse Bixi wuu doortay oo meesha xoog kuma imanin, garanaysa.
Haye.
Marka haddana waxay haddana ku qurux badan tahay komishinku dee inaanay eexa gelin ay soo hormariyaan doorashada madaxtooyada. Dalka laba waxba maanta muctaad aad iyo aad loogu yahay waa in doorasho ka dhacdo xor iyo xalaala iyo in nabadgelya ka dhacdo.
Sax.
Ma garat? Marka xusbiga Wadani in badan wuxuu tanaasul sameeyey dhibaatooyin fara badan oo loo geystay tu-aasha dalka, isagoo dalka u turaya inay wax kasta oo dhibaato oo lasoo gaarsiiyey aanay falcelin xun aanay bixinin, garanaysaa?
Haye.
Marka komishinka waxaa looga fadhiyaa inay soo gudbiyaan waktiga doorashada oo ay tahay xilliga ay tahay ta madaxtooyada, oo aan wax kale lagu meeraysan oo ila meeraysaya waxa laga baxo oo faraha laga qaado.
Sax.
Dalka haddii nabadgelyadiisa dee la doonayo, shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay ha samraan oo ha sugaan
Sax.
waktiga ay dhacayso doorashadu.
Sax.
Oo wax kale oo qulub ah oo kale oo sida Muuse doonaya arrimahan Sool ka taagan oo kale inaan arrimaha lagu marmarsoonin oo dee aan dagaal iyo dhibaata aanay dhicin.
Waaye.
Komishinka waxaa looga fadhiyaa inay doorashada madaxtooyada ay soo gudbiyaan.
Waay.
Haddii ay doonayaan inuu reer Somaliland inuu dee dadku kala badbaado iyo dalkoo nabadgeliyo, Sool iyo meel walba nabadgelyo lagu soo dabaalo.
Waaye.
Muuse Biixina uu tartamo ama dee uu iscasilaba.
Sax.
Ya.
Waaye.
Dalka inta yare gruubka ay afduubka ku haysata ee dee dadka laynaysaa dalka dee gaar uma laha.
Sax.
Dhaxaltooyana ma aha, xilka waa la saaray, waa la wada leeyahay, si sharaf leh isaga dhiibo. Cid ka aargoosanaysa dhowto reer Kulmiye iyo cid dhibaataynaysaa ma jirta. Somaliland bay ka mid ahaanayaan. Haddii ay soo baxaanna dee dalka hogaankiisa iyagaa qabanaya, haddii aanay soo bixinna dee shacabkay ka mid ahaanayaan oo weliba la sharfaya qofkii sharaf geystay, ma garanayso?
Waaye.
Waxaa maanta la sugayaa waxa weeyaan doorashadii madaxtooyada, maaha wax kale iyo xisbiyada wax loomaba hayaba, wax sharci meesha ku iman karaanba ma jirto.
Markaa dee Haye,
Waa ila meeraysa un sheekada xisbiyada meesha lagu keeno.
Haye, ninka la yidhaahdo, ninka lagu yidhaahdo muxuu Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi madal shalay laga hadlayey isagoo mucaaradka la hadlaya buu yidhi habi noqda wataa maxkamaddii laga soo celiye, weliba annagii miroodka ahayn, raggan ka mid ahayn miroodka ahaa, miroodna waad garanaysaa macnihiisa, ayaa xitay faraxsan. Ma garanaysaa?
Ya.
Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi raggayagii miroodka ahaa ee aan ka mid ahaa ayaa xitay faraxsan ee mucaaradkow habi noqda wataa la soo celiye. Markaa maanta na waxay qabteen baarlamaankii nimankii guddidii commission ee doorashooyinka.
Haye.
Markaa maxaad ila waad aragtaa markaase waxaad go'aan adiga aad leedahay imika oo Kubra Xaaji Xasana inaan anigu si inaan aniga aad iga doodooto waa laga wanaagsan yahay. Markaa commissionka maxaad fari lahayd?
Dee commissionka waxaan faraya waxa laydin wado inaad cadaalad ku shaqaysaana maaha, ma tihidin dad Muuse Biixi u shaqeeya oo gaar ugu shaqeeya. Arrinka laydinka sugayaana muddo aad dib u ridayseen oo la meereysanayseen. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay cadaalad baa laydinka sugayaa. Markaas cadaalad baa la sugaya. Cadaaladduna waxa weeyaan in lasoo hormariyo doorashada madaxtooyada, maaha doorasho xisbiyaalaba maaha. Anagu maba diidaninba mucaaradka haddaanu nahay inay xisbiyada kale ay tartamaan, laakiin waxaa haya haya alfalaax iyo hadeeda dee waktigooda iyo sharcigooda ha qaataan. Marka doorashada madaxtooyadu dhacdo ayaa ta ururadana lasoo daynaya, laakiin imika tii ururada meesha maba taalba.
Waa run.
Waxaa lagu hadlayaa anigu siday ila tahay waa khalad, anigoo ixtiraamaya dee ururadii hadday soo baxeen soo baxay ya inkastoo iyaga laftooda fari ku godan tahay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Marka komishinka waxaa laga sugayaa war cad oo aan leexleex lahayn oo geesinimo ah. Warkaasuna waxa weeyaan oo aan kula talinaya, adkayska aan siinaya, cid kastaaba way ogtahay waa baryaysa caba laguma qariya baa layidhi. Doorashada madaxtooyadaa soo horeysa, ururadana waa iskaga soo dhex tuur, timekooda ha gaadho. Marka taasu soo hormarto ee madaxtooyada la qabto baa ururadana laftooda la qabanaya.
Sax.
Wayelwa iyo wanaga jiilyana qof waliba waa ogi, adna waad ogtahay, adna waa ogay, ummaduna waa ogtahay, Somalilandna waa ogtahay. Laakiin haddii ay tahay dee in indhaha faraha la iska geliyo oo laysla meeraysto, Dee ta Muuse Bixi raba ha la soo hormariyo. Muuse Bixi taasuu rabaa, haddii lasoo hormariyana dee dalka dhibaatun baa ka dhacaysa. Qofna awood dalka kuma haysan karo, dalka waa la wada leeyahay.
Sax.
Qofna awood kuma haysan karo. Xisbiyadu in badan bay ixtiraam muujiyeen, dulqaad muujiyeen, wax kasta oo dhibaato oo loo geystay oo u samreen. Dee samirkii waxaweye samirkii Nabi Ayuub bay qaateenba. Laakiin waxaad moodaa in xisbiyadu inaanay siday u xisaabtamayaan qoladan meesha hadda haysataa, inaanay xisbiyadu ahayn loo arkaynba inay yihiin xisbiyo sharci garaysada Somaliland. Mayfahant?
Sax.
Waa la eryayaa una dabada lagaga jiraa. Waxaanoo dagaala loo samaynaya, waan doorasho dhicin, waxa dagaal loo samaynaya, waxa dadka loo xidhxidhaya, waxa dadka loo cuburinaya, waxa dadka loogu cagajuulaynaya. Yacni waxay intaa ay raadinayaan sidii la isugu dhici lahaa ee waddanka uu u dhici lahaa qax iyo dhibaato iyo dil iyo dhibaato iyo shoobara u dhici lahaa.
Sax.
Marka reer Somaliland anigu waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay arrintan Sool ha la dejiyo oo nabadgelyadeeda ha la raadiyo. Muuse Biixina waxa layni waalan tolkiiba u miyir qabe eh, dee waa madaxweynihii Somaliland oo weliba sharci darra hadda ku jooga eh, isaga iyo maxay tahay golaha guurtiguba waa muddo, golaha guurtiguna waa muddo dhaaf. Marka da wax isku shushubta anna maalintayda anna maalintaada socon mayso. Waa in dalka masiirkiisa la eegaa, waa in nabadgelyadiisa la eegaa. Waxa la sugayaa waxa weeyaan waa doorasho iyo nabadgelyo. Magarat?
Sax.
Adduunyada taariikh baa ka dhacaysa. Wuxuu yidhi Aadan Dheere bileela noolaa markii la magaca loo baxo maalin hore waan sheegay.
Sax.
Dalku waxaa loo baahan yahay nabadgelyo. Dadka shacabka ee reer Laascaanooda laleynayana dilka iyo qaxa in laga daayo iyo dhibaatada lagu wado, dalkana ay doorasho ka dhacdo. Muusena haddii uu tartan u taagan yahay dee uu tartamo, muxuu u baqayaa? Bilaayo haddana dib ugu soo baxaaba, muxuu u baqayaa? Qofka haddii uu la naco dee waa inuu isagu iscasila, haddii la rabana waa inuu tonkaysa soo taagaa oo dadkaysa soo taagaa. Laakiin dadka waan dilayaa, waan xidhayaa, waan caburinayaa, waan dhibaataya, dalka xoog baan ku haysanaya. Dee dalku taariikh danbuu leeyahay, waxa weeye dhibaataya isu soo jiidi. Dalku dhibaato uma baahna, dalka nabadgelya looga baahan. Qof kasta oo Somaliland oo dowlad iyo shacabba ana waxaan kula talinayaa nabadgelyada ha laga qayb qaato. Saraakiisha ciidamada iyo militariga iyo dowladda laydinma dooranaa shacab Somaliland laysaan. Muuse looma dooran, idinkuna ciidankii baa tihiin dalka u dhaartay, Somaliland u dhaartay. Shacabka Somaliland aad qolana duulimaadka gurigooda ka qaatan, qolana duulimaadka ku wadaan waa khalad. Idinku waxaa tihiin ciidanka aan dhac ahaynina madaxweynihii kasta ee yimaadaa dalka baad maxay tihiin, mas-uuliyiintii baa tihiin, ciidanka qalabka siday baa tihiin. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunaha waxyaalaha loo geystay Sool iyo dhibaatada iyo geerida iyo qaxa ka taagan. Waxaynu u baahan nahay ciidanka qalabka jira ee Somaliland inay gacantooda xakameeyaan, inaanay dadkooda shacabka reer Somaliland. Waa wixii aynu ka dagaalamay. Maxaa loo soo dagaalay? Siyaad Barre loola dagaalamayay in dalka Somaliland xornimo lagu seexo. Dal Somaliland in lagu duulo oo weliba reer kale Isaaq inuu ku duulo, Isaaq bay ceeb ku tahay. Kulmiyana la saari maayo. Maanta waxay leeyihiin Isaaq baana layo nagu soo duulay. Meesha aad ku jirtaan dhufaysada waxaan oon lahaa dib uga soo baxa, idinkana dilku idinku soo gaarayo, idinkuna nabadgelyo bixiyo. Dadka reer Somaliland ee idhegaysanayana waxaan leeyahay ka hadla dalka nabadgelyadiisa iyo doorashadiisa, madaxtooyada haba soo horeyso. Haddii Kulmiya ku guulaysana waa u hambalyaynaynaa, waana u hanaynaynaa sidii hore. Haddii aanay ku guulaysana dee waxay ka mid ahaanayaan Somaliland oo Somaliland la wada leeyahay bay arkayaan. Waxaa laga yaabaa inay tan uga ceeb yaraato oo uga sharaf badnaato sida ay maanta ku jiraan. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad, maasha Allah. Halkaa asna kuraha jacsan bay ahayd. Aan dib ugu soo noqdo, aan Faysal Cabdi Bootaan dib ugu soo noqdo. Faysalow, derajadaas sidato waxaa le doolaal way sognahay labadeenu. Ninkaa Barre Cabdille ayaa leh, waa lagu isticmaalayaa. Taanina farshadii wuxuu ku cabbayaa magaalada Gabiiley ee carriga Barooda Jeex. Adigana fidmaa lagu soo dhiib. Solomadowna aad ku shaqaysanaysana briis yay hudheelkaaga kariyeen Burcaa. Degaankoodii baad doonaysaa inaad dabsirto iyo degaankaygii. Wax soconaya oo aanu aqbalayno oo aanu yeelayna maaha. Waxaan kugu ballan qaaday oo kugu bishaaraynaya haddaad tagto inaadan soo noqon. Wuxuu yidhi dhaawacii gacantiiyo dhibtii aragta ee dheer iyo orodka maadhimi waad aragta oo reedi tuumbooyinkii kaaga soo jiidayeen iyo kalbadihii la geliyey midaanan ka soo kicin ayaanu sii dhigno insha Allah bismillaahi kariim.
Waa nala maqli waaye, soo maaha? Ha'daasay ku soconaysaa habaarkaa. Been idiin sheegi maayo. Mujrimka inoo sidaale maaragteen waa khalkhal khalkhal, gacan sideedaadii, mid 12aad iyo wax laga dili jiray meeday. Khalkhal alla ku khalkhaliyo, calaamo alla kaa'ifi yaa mujrimu, calaamo alla kaa'ifi. Waa sacabkaa lagu tumayaa baa la yidhi, sacab jecela ya malibu nin kale leeyahay yaan idin mukiimsiiyey buu yidhi. Marka waxaan leeyahay waxaas oo fidmo ah waanu daawanaynaa. Koronow, adigu inaadan dagaalkan shaqo ku lahayn waad caddaysa oo tidhi ilaa adigu waan isgaranaynaa labadeenu yidhi. Waraabu saasuu wartaa Firdadex, Firdadex Cali Harti ninka la yaada, waad og tahay waxa ka soo socda. Marka you give up, balse kuwaad messageka u soo dhiibtay sida iyaguna u give up gareeyaan ee u yaacaan ila eg. Been kuu sheegi maayo, horena waad u ogey degaankaa shaqo aynu ku leenahay iyo qaran la difaacaya iyo dal la difaacaya toona ma jiro. Dhulmaanta iskale waa dulmi, waanad ku jabaysaa, ogow. Yaa ninkaa Cali Harti dhinacii loo eriyaaba wou toos, isaga wuu sugaya. Markaa Faysal markuu la kaco, yaa markuu la kaco baynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Faysal Cabdi Bootan markuu la kaco, yaa beeshan Solomadow caynka dabkuu doonaya inta hadha inuu ku shido Solomadowey, doolaal darajadiisii buu ninkaas sitaa. Ogaada, misaa sacabka tumaysaa inay yaroo xundhurtu qoyan tahay, yaa inay yaroo xundhurtu qoyan tahay u sacabiyade idinka idin taalla. Yaa nin la soo saarayo ninka iyo Habar Jeclo nool oo ka geesisan doolaal, wallaahi baanu soo baxayn, mana dhalan doono xita. Yaa maalihiiba alaankaa da'aya miinooyinkii ku qarxay, markaasaa la ina yar oo xundhurtu qoyan tahay oo Cali Harti eryaday la dhinac erayaya. Marka waxaan leeyahay saaka waad aragtaan inamada yaree, inanka yaree Aadan Madoobaan la hadlaya ee guddoomiyaha doorashooyinka ee wareegaalaysanaya, marra Giire u tegaya, marra u tegaya ina Xaaji Cali, yaa ayaan la hadlaya. Ilaahay haddaad garanayso oo aad islaam tahay oo lagu soomo lagu salaaday, sodogaabaa beri meesha qurmiyey, adiguna bullaacada kusii shubi. Bal wixii qurunkii sodogaa dhigay ninkii Mijo aanu isla garanayno. Mijo markii hore kii yaraaye Moorgal baaban caayisha sidoodii cududa haystee, adiguna mucdada dhinac kalaad qabsatay. Xishooda oo ka xishooda ummadda oo Ilaahay intaad ka yaabtaan. Waad ogtahay doorashada socota tii aad tiri 9 bilood baan qabanaya ee aad ogeyd waxaad ula wareegaalaysanayso. Waanu garan laanay, weli waanu garan laanay. Markaa gruubkiinnii DP World ku shaqaysanayayow ee meeshan ummaddan u tashadayow, dadku waydan arkaa. Garxajisna waa kacsan yahay, waa hirig wey ninkii Garxajis, isna waa hirig. Ceeri Gaabo, Tog Dheer, Maroodi Jeex, Saaxil, bal Garxajisow beeshow Isaaq ugu badan baa tahay. Intaad Ilaahay shahaadata adna magaalo kasta 300 oo inan oo magaalo ay leeyihiin hubka la taga samaysta simbal xaggay qabanayaan markaa? Ma jirto di. Bal iminka Ood Weyne 300 oo inan haddaad taagtaan ya idiin imanaya? Ma jirto, ma jirto. Saddexle 300 oo inan haddaad dhigtaan ma jirto. Marka alliance baabaad haysataan, chanceskaad maanta haysato weligaa heli maysid. Garxajiso alliance nin Dhulbahante la yaabo ayaa isna xaggan bushin, adna bushin. Waa haddii la qaban waayadii ma qabanayo oo ku ogyahan korandhakle. Waxaana ugu horraysa sidan Dhulbahante horgalaha dile Cali Waran Cadde, Dabagale, ina Taar, ina Sulub, wax halaq waxaas oo midho midhan baa cunaysaan horta. Gaboose dawaadda ka bareeya ninkaa Mudug dawaadda yaa ma garanaysaa? Markaa taasaan anigu idin loo lahaa, taasaan idiin sheegi lahaa anigu, taasaan idiin sheegi lahaa, taasaan idiin sheegi lahaa, taasaan idiin sheegi lahaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaasina way mahadsan yihiin ina Biixi u sheegay haddaan doorasho madaxtooye la qaban inaan la wada joogay.
Bal waa eegaynaa iyadana. Mid baan se idiin sheegaya, shacabka Habar Jeclaan la hadlaya. Dagaalkan innagaa laynagu soo wareejiyey, dagaalkan innagaa laynagu soo wareejiyey. Waad arkayseen, waynu daawanna, waynu aragnaa. Yaa Faysal Cabdi Bootaan waa lasoo dhaqdhaqaajiyey, mujrimka ahi argagixisu ku sheegay. Salebaan Yuhuud difaacda dalkiina buu yidhi. Faysal Cabdi Bootaan Solomada waa ugu wanaagsan buu yidhi. Maxay filimkaasi kuu sheegaya? Idinkuba saddexdaa bigjar isu geysta. Iyo 4 casho ka hor madaxtooyada wixii ka dhacday, yidhi Habar Jeclay gala wareega, aniga dhaqaalihiina waa iga dhammaaday, raggiina madhay. Maxay kuu sheegaysaa taas? Bal su'aalu celi maydka oo sababtuu ku go'ay raadi. Bal su'aal u celi maydka, sababtuu ku go'ay raadi. Run baan idiin sheegaya anigu. Haddii kale waxaan u malaynayaa inuu Cali Harti isaga qayla diranayo waxa Soomaaliya ku noola Harti. Ila Cali Harti waraab oo dhame waa Cali Harti imika inuu isu qayla diranaya. Kaalaya, kaalaya, ma garanaysaa? Marka bal soo qabsada, soo qabsada ayaa soo qabtaa, soo qabta, soo qabsada. In mirira inoo haray, waxoogaa miriraa, waxoogaa miriraa yaa. Marka waxaan idiin sheegi lahaa un inankaa yare guddida doorashooyinka ayaanu daawanaynaa un guddida doorashooyinka. Maxamuud Xashi wuxuu yidhi mirood, mirood wuu dhacay liisankoodu. Nimankana November baa, December looga dhigay. Yaa ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka mid baan idiin sheegaya, waynu daawanaynaa un, waynu daawanaynaa, waynu daawanaynaa. Meeshana waxaa idin baabiyey isma ogidine. Waxani waa shuraako telefoonada iskula hadlaa, koranka iyo mucaaradka iyo waxaan oo dhami. Wallahi telefoonada isugu jira iyo ganacsatada iyo cumaamaduhu. Run baan anigu idiin sheegaya, waxani way wada hadlaan. Yaa loo tashadaa? Masaakiinta yarar, shacabka in dhiiggooda la kala iibsado. Yaa marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saaka ta aan maanta ku soo gunaanadaya waxa weeye guddidaa doorashooyinka uun saa u eega, daawada uun, daawada iyo Habar Jeclo, labadaasaan idiin dira. Inanka yaraa Faysal Cabdi Bootaan waa lasoo dhaqdhaqaajiya, waynu aragnaa. Malakumeedkiibaa wada, waynu aragnaa. Baryahaaba maqasyaa ku socday iyo kalbado lagaga soo gurayay faliidhida ay kaga tageen Dhulmaante. Yaa afartii bodyguardda u ahaa yaa iyo langaadhigiisii waa kii googo'ay. Wadkiibaa wada markaa imika, wadkiibaa wada deegaankaygay dab siinaysa. Solomado baa la doonaya in xagga laga geliyo. Marka intaasaan iskaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo, shargeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.